Kale waxaa jirta ayadana Salma ay dhahaan, waxaa lagu yiri saaxiibtaa waaye, adna wax waa heshay, fartana game waa dheeshay, ayada programkeeda waaye, karkari ku dheeqayso si ayada Soomaalida ugu kacaan. Ma fahmaysa hadda pointiga?
Waa gartay.
Marka waxa loo goleeyaa waa lacag. Marka waxa qabiil lagu jaafinan ani banaankan ka aaday mataqaanaa mar walbo. Dadaa waxay soo qorayaan, dadaa waxay soo qorayaan, waa beentiis. Adduunka ninka ragga adduunka wuxuu ugu jecel waa ilmo, ilmo la'aan iyo awlaad la'aan Allah i dhigo. Fiiri hadda meeshaan ka hadlayo, fiiri. Awlaad la'aan iyo ilmo la'aan Allah i dhigo. Barnaamijkan WhatsAppka marka laga karkarinayay, raggii wax ku ogaaya ka mid ah, ma garatay?
Kutubka iigu dhaaro.
Hooyaday Allah iga qaado oo geerideeda Ilaahay waa hadeer la iisoo sheegaa. Laba awlaadana waa leeyahay, Allah iga qaado. Haddaan saaray waalidiinta iyo adiga iyo sharafkaaga iyo cirdigaaga, noloshayda xataa intaan noolaa aan ku fakeray inaan hoos u dhigo.
Maanta waxaa la isku qabsaday Genaraal Arka Sanaag jiismiya mase ma aha. Dadka lugaha leh arrintan shaqo kuma lahan. Arrinta markay ay taagan tahay qofkan jiis miya mise ma ahan, nin qabiir 40 sano jiis ahaa aa loo diraa. Meeshaan quburaa joogaan.
Sida hordhacaa kusoo aragteen, ninkii Omar Barbar ahaa ayaa laleeyahay xoogaa fadeexa ayuu dhexda ka galay. Bal maxay tahay arrintaa? Gabadhii Saare ahayd ayaa maalmahan gabadhii Farta Xaaji ahayd iyad is haysteen. Marka gabadhii waxaa laleeyahay Farta Xaaji Saara inay la dagaalaan waxa kusoo qasbay oo fuusada kusoo riixa ninkii Omar ahaa waay. Ninkii Jabra ahaa ayaa soo hadlay, waxyaabo badan ayuu sheegay sida aad soo aragteen, oo wuxuu leeyahay gabadha Saara waxaa lagu heshiiyey game cimaamada maadaama ay soo dhegsatay in xoogaa la aflagaadeeyo si lacaga badan ay u hesho oo afaaro qabiil ahaan ay ku hesho. Fuusadan waxaa ka dambeeya uu leeyahay ninkii Omar ahaa. Sidoo kale ninkii Aarka Sanaag ahaa asigana waa lagu dhegan yahay. Dadka waxay yidhaahdeen mar walba adiga fadhiside, horta majiisaa tahay, bal lugahaaga noo soo duub. Ninkii asigoo muuqaalkiisa taagan yahay uu socdo ayuu keenay. Xoogaa dadkii ayaa ku dhegay. Ninkii Baabajay ahaa iyo dad fara badan ayaa waxay yidhaahdeen niyahow lug baa ka jiiftaa, labada lugood mid baa jiifto. Bal asigana wixii laga yidhahday waa idinla wadaagi doonaa saaxibayaal. Bal saaxibayaal, xoogaa waa iska yargibaysana, hadalka idinkuma badi karo. Bal muuqaaladaasoo kooban ayaa idinla wadaagi doonaa saaxibayaal. Soo dhawaada, waana barnaamijkeena 12-kii saac lasoo dhaafay. Maxaa la hadlahay? Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markuu ugu horreysaana soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si uu gaaro saaxibayaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinkuma badi karo. Wixii muuqaalka aragtiya idinkaga baxa idinkoo aragtidiinu ka cabiraysaan dhinaca commentiga nagula wadaaga. Bal horta aan isla daawano gabadha Saaro fuusada ayaa kusoo riixay. Bal ninkii Jabra ahaa ayaa waxyaabo badan sheegaya, bal ila daawada. Kadib ayaan arkaynaa wixii Saara iyo Omar dhex maray iyo Omar oo arrintaas ka dhaartay oo yidhi aniga wax luga aan ku leeha ma leh. Bal horta ugu horreyn ninkii Jabra ahaa ila daawada.
How.
Marka gabar kale waxaa jirta ayadana Salma ay dhahaan, waxaa lagu yiri saaxiibtaa waaye, adna wax waa heshay, fartana game waa dheeshay, ayada programkeeda waaye, karkari ku dheeqayso si ayada Soomaalida ugu kacaan. Ma fahmaysa hadda pointiga?
Waa gartay.
Marka waxa loo goleeyaa waa lacag. Marka waxa qabiil lagu jaafinan ani banaankan ka aaday mataqaanaa mar walbo.
No, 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 no. Annaga qabiil iyo waxaas niyo macno badan male. Ni waxaa la rabaa meeshaa nadaamaa la rabaa. Gabdha gabdha gabadha gabarba gabadhay ka waalantana maalin kasta na soo gasho in cimaamad iyo jinijaan laka dul xoqdaahu aqligal maahan. Bulshada yaan laka jahwareerinin, qabiilada Soomaaliyeedna yaa loo gafin. Gabdho dhaqan laho, asluub laho, anshax lahan u baahannahay. Maamo kasta saddex ciyaalayta meel soo dhigato madax xashiidad ku leh naloo imaanaa TikTok. Markaasaa la leeyahay heblaaye asaas tiri maanta, heblaaye heblaaye isdagaalay. Every fucking night gabdhihii la kala qaybinaya, halkaas shaashadda garaacaya. War waxaa niyow baktigaa nala dhaafaniyow allihiina waa leeyahay adinku curdanka markaa maxay
War wadadaa waxay soo qorayaan, wadadaa waxay soo qorayaan, waa beentiis. Adduunka ninka ragga adduunka wuxuu ugu jecel waa ilmo, ilmo la'aan iyo awlaad la'aan Allah i dhigo. Fiiri hadda meeshaan ka hadlayo, fiiri. Awlaad la'aan iyo ilmo la'aan Allah i dhigo. Barnaamijkan WhatsAppka marka laga karkarinayay, raggii wax ku ogaaya ka mid ah, ma garatay? Awlaad la'aan Allah i dhigo.
Bes halkaas uga harba maase xanaaqay damiirkaygaa diiday wax edab darraa markay socdaan aniga jirkayga ii sheega ruuxaamaan leeyahay aniga ruuxaamaan Sheegaya
Fahmaysaa? Fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Aniga markaa damiirkaygu uu siin waayo inaan soo fadhiisto.
We don't know each other. Waxaan inay
Niyow, inaan soo fadhiisto, niyow, anaf intaan soo fadhiisto ma aniga Jareerweyne u gafi karaa?
Waa may. Maxay naga galabsadeen Jareerweyne? Waa dad wanaagsan oo xalal quudata oo nasab ah oo gobgob dhashaya. Soomaali dadka ugu jeclaha ah waaye. Weligayba aan dulmi iyo
Brother, waa Jareerweyne, waa Jareerweyne, ma caayi kara aniga. Reer kalena ma caayi karo.
Marka barnaamijkan waa barnaamij looga gol leeyahay. Tada kale aarka waa lasoo qarxiya soo lug mataqaanaa malaq malaq kasiina ma arag.
No, ninkan wareedha warbalaag haye, adna maxaa ogtaa? Sug bal kan aan warsanee ninkan bal.
Wargariixa waa ku salaamay, Jabra waa ku salaamay.
Ameerikana waa usoo socotaa, iska jirya Ameerikana usoo socotaa.
May, ani mataraaraxay tigidka kusoo aniga tigidka luuqan kuusoo dhigaa.
Ah, Kiiskan Snapka ii soo dhig, warkaa iska daay.
Niyo horta niyo kiiskan ninka wuxuu ka sheegaya waa sax. Afartan gabdhood horta ninka Omar maxaa daba dhigay? Midda kale, waay farta keliya looga oysiina? Ina adeer, anigu waxaan rabaa, ma ogtahay xalay
Ilaah na ceebayn rabbi oo lugo nagu soo duubay, inkaar kugu dhacday kaasaa. Bal muxuu lugaha noo geliyay? Naagaha awale jaanis nagu raadaayeen, nin Hargeysa joogay noo soo qabteen, lugihiisa ay nagu haysteen. Haddeeruu luga challenge na gelinaa. Walaahi Wax waa badni cadowgu noo jebinaa.
Wallahi.
Islaamaha awalba loo ayagu lugaha dhibka waa qabaan moogta, gabdhuhu calooshay dhib ku qabaan gabdhuhu moogta. Gabar lug dhib ku qabtaa ma jirto gabdhaha Soomaaliya. Ilaah lugaha ugu roonaaday, kub iyo looma sheega ayaga.
May gar yaqaano gaangiistaradii haddii
Ay caloosha caloosha caloosha.
Caloosha unbay ka sheegtaan ayagu dhibaatadoodu waxaa waaye.
fiira Gar yaqaano gaangiistaradii haddii baabuurta lagala baxsanaayo, gar yaqaano maxaa sameynaa? Gaangiistaradii baabuurta haddii lagala baxayo lahayo lugeeyana tusa, gabdhihii waa soo dhigtaan baangaday wataan iyo faasas. Challenge waxaa laga yaabaa challenge yaa geliyo odaga baabuurkiisa iskaga jiri jira lifekiisa iska.
Comment ku dhigle la geliyey, nin iyo naag waxay ahaayeen ma naqaanee, comment ku dhiglayaala geliyey.
Wallahi dhibaata taagantay.
Intaa kuma ekaan Baashe. Sida aad soo maqasheen, waxay leeyihiin gabadha Saare aheyd fuusadaa waa lagu soo riixay si lacag badan ay u hesho. Oomaarna waxbuu ka ogaaya la dhahaa arrintaas oo asigaa soo abaabulay. Jabraa hadda dhahay gabadhi Saare aheyd way xanaaqday, way barooratay, ninka Oomaar ahaa ayay soo qabsatay. Bal asigana wuxuu leeyahay, bal ila daawada.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim dheh, acuudu billahi, isdejina. Aniga haddeer baa liisoo wada share gareeyay lifekaaga. Waxaa laygu yiri dhar baan naqanaya, hoos baan kasoo baxay basementiga. Waxaa laygu yiri Saara xaaladaas ku jirta, ora u tag. Maantay hadalkeena isugu kaaya dambeeyey, waxaan kugu iri Saaray, dadkan waxay ka xun yihiin aniga adiga inaan isla joogno. Labadayada markaan isla saarnayn oo lahay Daahir Cali Sow iyo dad baa isoo codsanaya, ma soo qabtaa? Waxaan kugu yidhi hay usoo qaban shayaadiinta. Way ka xun yihiin baan ku yidhi. Markaan isku nimaanana dhibaataa dhacda. Waxayna intaasna waxay diidayaan aniga iyo adiga meeshaan inaan wada joogno oo aanu farxano oo aan qosolnay diidayaan, ma fahamti?
Kutubka iigu dhaaro.
Hooyaday Allah iga qaado oo geerideeda Ilaahay uu hadeer la iisoo sheegaa. Laba awlaadana waa leeyahay, Allah iga qaado. Haddaan saaray waalidiinta iyo adiga iyo sharafkaaga iyo cirdigaaga, noloshayda xataa intaan noolaa aan ku fakeray inaan hoos u dhigo.
Inaan naagahan la soo heshiinin iigu dhaaro.
Lama soo heshiin lixda lixaad iyo xawada Allah ay qabtay inaanan la soo heshiin. Ninkan aad sheegayso codkiisa dhegaysanaysana, asaga iyo Khaalid Mulla markay isdagaaleen baan ka dhex baxay si aan loo oran kanuu la jiraa iyo kanuu la jiraa. Muddo intay isdagaaleen ilaa iyo maan dadkuna way ogyihiin, lifena lama soo galo. Haddii qofka aad wada hadashaan ama aad taleefon ka qabato, lifekiina lagu arki lahaa, ma fahamti? Waa ogtahay wuxuu kusoo caanbaxay, qof walba buu qabanayaa, shaqadiisii buu hayaa qof walba. Anigu hadda qof inaan meeshaan wax ka idhaahdo uma soo fuulin. Waxaan usoo fuulay adiga inaan ku dejiyo, waayo aniga adigaa muhiim ii ah, ma garat? Adigaa muhiim ii ah, adigaa waxaan weeye aan kaa welwelayaa. Anigu cid aan ka naxay oo kale oo dunida korkeeda saaran ma jirto. Baan leeyahay hadda raali geli ama qanci ama nolosha ku qanci, ma fahamti? Adiga oohintaada iyo ilintaadaba aniga wax walba iiga weyn. Laba wiil oo intay daaqad fuuleen sheekaystay warkooda intaa soo qaadatid inaa oydo oo ay emotionkaaga ka faa'iidaystaan oo ayaga kugu awrkacsadaan. Midda kale, sheekooyin waalan baa meeshan ka jira, ma fahamtid? Sheekooyin waalan oo adigu aad fahansanayn baa ka jira. Laakiin anaa ku fahansiin doona. Dadkaan oo dhan waxay ka xun yihiin aniga iyo adiga inaan intaan isku nimaano ayaga la daawan waaye, because of ayagu qabyaalad iyo waxay ka sheekeeyaan dad la isku diro, annaguna waxaan ka sheekeynaa jacayl iyo positive. Marka aniga iyo adiga haddaan isku nimaano, dadkii o dhan ba aniga iyo adiga na soo aadaya, ayaga laga soo leexanaya. Waxa aniga adiga lasoo kaayo hortaagan yahay oo lasu kaayo diidayna waxa weeye aniga iyo adiga wanaagga aan iyo dadka jacaylka iyo quruxda iyo waxaan u tilmaamayno oo dhan baa la diidan yahay. Haddii intaas aad waxba ku fahmayn.
Haddii aadan waxba ku fahmeen walaalnimada, 12-ka maanta waxaan ku hayay naagaha kula dagaalay baan laynayaa oo u xiranayaa gabsaar u xiranayaa. Marka gabdho aniga biriq igu sheegaya oo i caayaya oo adiga dartaa ii caayaya baa waxaan anigu la soo heshiin karaa? See ula soo heshiin karaa? Mideeda kale, maxaa cimaamadkaaga iyo waxyaabahan iyo isdhexgelgeliyey? Maxaa isdhexgelgeliyey? Cimaamadkaaga adaa soo dhegsaday, adaa kartidaada iyo sharaftaada iyo sumcadaada kusoo dhegsaday, dadkoo dhan baa saartay, asxaabtaada oo dhan baa wada saartay. Flyerka ciddii ku imaanaysa waa ku imaanaysaa, ciddaan ku imaana kuuma imaanayso. Laakiin laba qof oo daaqad saaran intaad dhegaysato inaad oydo oo tiraahdo labadii qof baa u baahana ha yimaadaan, kaalay ha ii caddeeyaan. They don't like me. Haddan kuu sheegayaa, they don't like me. Imay jecla. Qof jecel waa yaryahay dadka meeshan ku jira. Inta gobta oo nasabka oo aan isjecelnahay adiguba waa taqaanaa. Ayagoo wax iga sheegaya weligaa ma aragta. They don't like me. Kulligood ima jecla. Haddan kuu sheegayaa. Waxayse ii jeclayna waxa weeye the positive vibe, waa wanaagga, farxadda iyo walaalnimada. Xumaan iyo dhaqan xumo haddaan kula rabana mar horaan igu arki lahayd. Si sharaf leh baan hadda ka hor ku kala tagnay, si sharaf lena waa isku soo laabanna. Maalinna cirdigaaga iyo sharafkaaga iyo hoos in loo dhigo ma jeclaysan. Iska daa anigu inaan wax kaa sheegay, dad kale markay wax kaa sheegaan ma gubtaa, ma garat? Marka qof daaqad saaran hadaluu yiri, aniga ma cod buu iga hayaa? Ma cod aan ku leeyahay saare aan saas yeella buu iga hayaa? Ilaa dadka waaba la duubaa markay waxaas u tashanayaane. Keena ku dheh, dadka waa la duubaa, soo maaha? Anigu hadda recording baa igu
Bal waaya, ninkii Omar ahaa hadalka wuu caddeeyey, gabadhi Saare aheedna runtuu u sheegay, hawshaa shaqo kuma lihi ayuu yidhi. Bal intaa ayaan kaga gudbaynaa. Waxaan rajeynaya inaad wax ka fahanteen muuqaalada hadda aan soo marnay. Bal fuusadan Omar lagu soo riixay ma runbaa mase waa been? Horta xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmi, laakiin ninkii Jabra ahaa wuxuu sheegay waa jinni, wax unbaa ka jiro. War bal waaya, ninkii Aarka Sanaag ahaa curyaan baa tahaa lagu yidhi oo jiis baa tahay, 90-ka baawur unbaa kasoo dhexadashay, adigoo socto laguma arkay, maxaa qaldan? Muuqaalkaanuu soo dhiga asigoo socda, bal ila daawada.
Dad badan baa u yiri Janaal Mucuryaan baa tahay.
Markuu muuqaalkaas soo dhigay asigoo sidaa u soconaya baa dadka waxay yidhaahdeen niyow lugaa miina aariya ah oo si toos wax nooma tusin, muuqaalkii slow motiona gelisay la leeyahay. Baabajay ninkii ahaa ayaa ugu horreeyey, wuxuu leeyahay qubuurka jiisyada aniga ayaa ah, anigaana soo saaraya ninkaa inuu jiisa in kale. Bal ila daawada, asigana wuxuu leeyahay.
Maanta waxaa la isku qabsaday Jenaraal Arka Sanaag jiismiya mase ma aha. Dadka lugaha leh arrintan shaqo kuma lahan. Arrinta markii ay taagan tahay qofkan jiis miya mise ma ahan, nin qabiir 40 sano jiis ahaa aa loo diraa. Meeshaan quburaa joogaan. Haddaad maqli jirteen cirkaa cirbixineeno loo dira iyo dhulka lugler loo dira iyo anaa jooga, anaa dira, anaa saara kala saarayo inuu jiis yahay inuusan jiis ahayn. Hal mar muuqaalka aan daawado.
Dad badan baa u yiri Jenaraal Mucuryaan baa tahay oo jiis baa tahay. Maymeyhi waxa weeye.
Sadar muuqdo su-aal ka dhan. Afar mara muuqaalka ku ceshta ani. Lugta bidix waxbaa ku jiro. Lugtaan lug caadi ma ahan. Aniga markaan cabiraayo ama aan qabeernimadeeda adeegsanayo, lugta naafada muuqaalka saaraa way yiri dhiidhiid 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 three times. Wait aan dhahay. Marka waa fiiriyey, waa ku celiye, amay khaldanta, waa ku celiyey. Lugtaas bidixda waa lagu jiraa, weliba khalabaa ku jiro, waxbaa la dhexgeliyey. Lugta ma go'no horta, Ilaahayna maga gooyo, laakiin lugtan waxbaa ku dhex jiro. Jilibkaas jilib bini aadam ma ahan. Jilibkan oo xusulka camal ah jilib bini aadam ma ahan. Waa nii salaama, waa lagu jiraa meeshaan.
Warbar waaya, ninkii Baabajey ahaa sida ayuu leeyahay. Ninkii Gariiqaan ahaa iyo ninkaan Aarka Sanaag xifaaltan baa ka dhexey jiray. Markuu muuqaalka arka asigana wuxuu ka leeyahay, bal ila daawada.
Jiiska cusub ninkaad ku riixdeen, jiiska cusub waa halkaanaan ka salaama. Walle lugahaas lugaha aan arkaynaysa luga caadiya ahayn, lugaha Aarka Sanaag hanqofyay leeyihin. Hadday ugu roonaadaan hanqofyay leeyihiin. Waa hanqofyo, lugaha hanqofyada lama taqaan. Laa ilaaha illa lug yaroo bakoorad xunuun angeela ku ilaasha jira u egaan arka oo saas u kala qalloocan. Saaxiibkee lagu qallooc waa ku salaamaya. Aa baabajey wax yarad ka sokaydaa haddaad luga leedahana, ay wax yarad ka sokaydaa.
Aarka Sanaagow aa igaadaa. Waxaas luga maaha niyow, waxaas luga maaha. Surweelkaad ku ceshataa walaalle, igu siri mayd. Waxaasaa luga ah. Haddaan kaa dhegaysto kuwaasaa luga ah. Saas Allah iga dhigo. Dad ugu dan laheedna waa noo sheegay. Hadday waxaas luga ka ahaayeen oo dadka tus ka ahaayeenna, waxaas inaad qariday eh. Adiga iyo ninkii waxaa isku mid ah Hargeysa jooga ee surweelka kor geysanaya ii sheega. I don't know inuu ahaaye Habar Jeclo iyo Garxajis mid qolow ahaa, ma aqaan. Labadaasu kolley mid ahaa. Ninka surweelka kor u xayxayta maaragtee ee wanag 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 ama goray haldhaayaho meel qoraxa jooga oo u luga ekaa ninkii arka surweelka unbaa ugu jiray, kaas kama luga weynayn, ma garanaysa? Baa u soo laabaynaa Aarka Sanaage een hawshaan iniin wada hadalka biyodhiciisa iga aada. Warniyahu, Ilaahay baa horta dadkeennii inkaaray. Dumar Ilaahay maqfirada ka qaaday ayaa nagu soo oodgoostay. Waxaa nooga sii daran mid xun oo Oomaar la yidhaah oo aan isirni waa habaanaya ninkaanu. Feesaha codkiisu ma xumo oo fanaaniintiisaas ma dhex gelaayo. Maalin Ilaahay keeno afar islaamood oo nolosha adduunyadu ay fara xumayday, iyadoon qof bini aadanu aysan qaban, afar naagood oo dhexda ka taagan yahay, nolosha adduunkaa qabata. Ay saaray anyuurteedii fartaya fitadii garadeedii inta marays wax baktiya oo aanan mirka fahmay oo ciil iyo calool xumo kugu dilaya oo wax laga faa'iidaya aan la arag dhexda naga taagaa maalin kasta. Bal maxaa annaga waxaa naga soo gelaya? Bal hadda islaamahan uu dhexda uga jiro, hadday iswasaan, hadday dharka iska siibaan, hadday isfareeyaan, maxaa naga soo gelaya? Bal waxaa naga soo gelaya aniga ii sheeg. Mashaakilkooda iyo daraamadooda hal midoo mid dhaanta lagu arko. Hooyaday Allah iga qaado, saddexdeedu haddaan ta layskugu kay dara la yidhahdo hal naaga isku noqoayaane free ku aroos, masaajidka xitaa lagaga aruura lacagta inaan midna ka rabin. Bal markaasuu na hor keenayaa maalin Ilaahay keeno. Awlaad la'aan Allah ay dhigaan kuuri afartooda hal qofaa la iskaga dhigaa haddii la yidhaha midda fanaanidda hore ahaa jirtay, tan dambe yaanyuurta cad wadata, tan kale te mataqaanaa gebigood haddii la yidhaha hal naaga isku noqoayaane free.
War ninkii garyaqaan ahaa horta ninkan habaaruu qabaa. Qofka waaniyu isleeyahay, asigii haddana sii dhiiqaysanayo qofkii uu aflagaadaynaa. Hadda ninkan ninkii Oomar ahaa wax u sheeg intuu isdhahaya gabdha Soomaaliyeedoo waxba aan ka galabsano u gafay. Qofka hadduu xumeeyahay xumaantiisa asay anficee, mideeda kale muxuu aflagaadaynaa? War bal waaya saaxib yaal, muuqaaladina intaasay ku egyihiin. Wixii aragti idinkaga baxay muuqaaladan soo daawanay, bal dhinaca komadiga noogu reeba aragtidiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.